Weli miya weli? Roob aad u xoog badan ayaa ka da'aya gudaha magaalada Beledweyne muddo ku dhow hal saac gudahooda. Roobka ayaana aad u xoog badan, wuxuuna dhigay biyo aad u xoog badan ayuu dhigay jidadka magaalada Beledweyne. Roobka ayaana aad u xoog badan, roobka ayaana biyo aad u xoogan dhigay jidadka saa hadda aa u jeedin biyahaas oo wado. Marka waxaa waa barwaaqaa dhacday, Ilaahay inta dhiman ha isku soo raaciyo ummadda. Kuleel badan oo hajiray iyo wax badan oo jiray maanta way qabowsadeen. Marka roobku aad u xoogan yahay, roobabkii hore da'ayay roobkii ugu xooga badnaa waa galabta ka da'a magaalada Beledweyne. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid fiican, mid bulshada ay ku diirsato, duunyada iyo dadkuna ay ku diirsadaan. Aan Ilaahay ugu baryaynaa inuu noqdo. Marka roobku waa xoogan yahay, roobabkii horena waa ka xoog badan yahay di'i jiray. Waxaa laga cabsi qabaa in daadad ay soo gadoomaan, taas ayay dadku ka cabsi qabaan waadiyaasha. Roobku aad u xoog badan, biyo xooggan ayuu dhigay saa hadda u jeedin. Mid ka mid a bartamaha magaalada ayaan joognaa. Xaaladda magaalada ayaan ah mid roob xooggan, dabaylo ayuu wataa. Ilaahay aan ugu baryaynaa inta roobkaasi inuu ka dhiga mid barwaaqaysan, mid bulshada Ilaahay ugu gargaaro. Marka Ilaahay aan u weydiinaynaa. Marka insha Allah adinkana soo duceeya walaalahaasi. Marka aad umahadsantihiin. Marka hadduu Ilaahay idmo, barwaaqadaas ayaa jirto. Marka adinkana soo duceeya. Marka insha Allah cawdwaal nimcaystay magaalada joogtay, roob ma ka da'ay, ma roobaysatay? Haddii su-aashu haa tahaana soo dheh. Marka waa kaasaa, aad umahadsantihiin. Bulshada Ilaahay ha qaboojiyo, kuwaan weli qabowga gaarin Ilaahay ha siiyo, kuwa haystana nimcada Ilaahay ha ku shukriyaano. Marka aad umahadsantihiin. Barnaamijka oo anaga Cabdicasiis nala socodsiinaa. Khayr iyo caafimaad. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo.